Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawow.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaa barnaamijka.
Daawadayaasha aad umahadsantihiin. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saara. Ee Jamunia, weekendigan kulamaa la soo ciyaaro horyaalada kala duwan kuwooda ugu caansan. Inkastoo Premier League laga nastalaa, guud ahaan waxaan fiirin doonaa waxyaaba isbedelay iyo kooxaha form ku jira, maadaama uu Champions League bilaabanayo. Ka waran Real Madrid iyo Barcelona toddobaadkan guulaha ay gaareen, min afar gool ay ku badiyeen, form fiican ay ku jiraan labadan kooxood?
Waa sax sidaa sheegtay, labada kooxood horta waxay ku jiraan qaab ciyaareed aada u fiican. Labada macalin si fiican ay kooxaha u kala maareynayaan.
In badan.
Real xoogaa marxalad gaab oo dhaawac Benzema gashay, laakiin way ka gudubtay. Marna marxaladaas Hazard ka saaray, marna ilmihii Braziliyaanka ee Vinicius Junior iyo sidoo kale xidiga la yidhaahdo Rodrigo.
In badan.
Xitaa isbuucan Antonio Rudigerkiyaa shabaq gaaray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa qabaa in labada tababare ay tahay sheekadan meeshay ka socoto iyo meeshay u socotaba. Aaday labada tababar u feejigan yihiin, mid walbana wuxuu ilaashaday ciyaartooydiisii muhiimka ahaa.
In badan.
Natiijada horyaalkana wuu ka dhameeyey. Haddaan u imaano Barcelona, waa la ogaa foomkeeda ba siday suuqa u gashay, siday u kala maareysay.
In badan.
Xitaa Xavi hadda wuxuu na baray in kulanka soo socdana uu ka fikiri karo, ciyaartooy uu haysto xoogaa ilaa kulankan kala gaarsiin karaan.
Aad iyo In badan.
Kadib 30 daqiiq, 20 daqiiq kamid a ciyaartooydiisi muhiimka isticmaali karo, si uu energygoodii oo u ilaaliyo, dhaawacyadooda badan u ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ousmane Dembele, Robert Lewandowski, xidiga muhiim uu keed gashtay.
In badan.
Haddaan u imaano Ancelottina, mar walba Vinicius Junior waa top, marxalad walba uu isticmaalaa, waa mashiinka keliya hadda Real Madrid ay ku duulaan tagto weerarkeeda.
Aad iyo aad.
Aad uu ninkan isku bedelay oo dhaliyo fiican uu noqday, Hogaamiye sax uu kusoo baxay.
Hogaamiye sax uu kusoo baxay.
Markaan waxaan qabaa labadan saa hore u sheegayba, iyaga isgo'aamin kara ciyaartooda marka la gaaro.
In badan. Aad iyo In badan.
Waa laga yaabaa lama filaan, ciyaarahan la filaynin iyo natiijo aan la filaynin, laakiin El Clasico ay xaraarad usii yeeli doonaan labadoodii.
Si fiican. Aad iyo aad. Shakhsiyadda markaan fiirin Lewandowski wara Jamunio, hadda wuxuu u muuqdaa waa nin oo dhowr sano u ciyaaraya kale Barcelona, siduu tiimku la shaqeynayo, goolashu caawinayo, goolashu dhalinayo, markuu soo galo kooxda si isku bedelaysa, ka waran?
Xilliga suuqa uu furnaa wax baanoo sawirnaa, waa da 30 jir waaye, intaan waaye, horyaalkan kuma fiicna.
Aad iyo
Sawiradaas way haysteen saxaafadda, way haysteen, laakiin maahan Lewandowski saa anaga u malaynaynay.
Aad iyo aad.
Horyaalka Jarmalka ku qiimeynayna inta badan lama daawado oo goolal badan la dhaliyaa, laakiin siduu Lewandowski gooldhalin waxaa ka daran siduu ula shaqeynayo tiimka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kubaduu isku daya inuu dhiibaayo, isagoo Ansu Fati kubadda u siiyey, Cirebuu daraa siiyey Champions League, ii sheeg ninkii Pedri ahaa.
In badan. Aad iyo aad.
Micnaha marka laga soo tago laba gool markuu dhaliyana, wax kale uu sameynayo oo caawinayo ka badan.
Saameynta, aad iyo aad.
Weli wuxuu muujinayaa ciyaartooyda da'da yar ee isaga ka garab ciyaaraysa Ma ka siinayo, hami ma ka siinayo.
inuu garab siinayo.
Tusaale kale, weeraryahan noocaas oo kale kubaddii Ansu Fati la siinayay, weeraryahan oo maanta isku kalsoon oo laba gool dhaliyay oo goolal badan dhaliyay, Ansu Fati kama fikir lahayn, horuu kubadda ka darbeyn lahaa ama goolaayo ku dhufan lahaa ama uu dhalin lahaa.
Aad iyo Si fiican. In badan. Aad iyo
Marka ciyaaryahan kaa codsaday, saaxiibkaagaa ku garab ordaayo, bedel lagu keenay, inaa noocaas u caawisan waxay muujinaysaa kalsoonida qolka labiska iyo sidoo kale garoonka inuu ku dhex ciyaari karo.
In badan.
Marka wax badan oo isku darsaday Robert Lewandowski, waa raacdaa, waa dhaliyaa, wuxuu isku daya inuu caawiyo saaxiibadiis kale, inuu ishe la shaqeeyo inuu isku dayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa aaminsanahay 2da sano soo socota Barcelona way haysataa noo fadhiya.
In badan. Markii la fiirsho hadda diyaargarow culus ay ugu jiraan kulanka Bayern ay wajahayaan.
Si fiican.
Dembele asiga laa shak waa inay ciyaari doonaan. In Rafinha la soo raacsiiyey, in qadka dhac afar laga dhigo, De Jong la ciyaarsiiyey, kee ku habboona Jamuni isleedahay?
Shaxdaas horta Bayer kulankan saxaafadda iyo taageerayaasha iska jecel in weerar weerar celis noqdo.
In badan, aad iyo
Weerar weerar celisna wuxuu imaan karaa markii knock out tahay ciyaarta ama weeraan natiijo lagaa hogaamiyo.
Aad iyo In badan.
Haddii xitaa koox maanta la fogeeyo, laba la geeyo, way ku xisaabtamee kulamada soo socdo. Waa iska group, waa Champions League, lug labaada las arkaa, kooxo kale natiijooyinka kula xisaabtami kartaa.
Aad iyo Si fiican.
Marka ani waxaan qabaa ciyaartan saa anaga dhammaan rajeynayno Ma noqonayso oo ah aargudashadii sideedda gool ma dhici doontaa.
In badan. Waa gartay.
Taas hadda Xavina niyadiis kuma jirto, Barcelona kuma jirto, waqtigeedina lama joogo.
Si fiican.
Aargudana banooniga looma dheelo.
Aad iyo aad.
Banooniga waxaa la dheelaa marxaladan maxaa kula gudboon, maxaa ku horyaala.
Si fiican. Aad iyo aad.
Barcelona waxaa horyaala kow inay horta foomkeeda ku tijaabiso Bayern.
Test match culus ay galayaan.
Test match waaye. Bayerna inay kasoo kaban karto marxaladan iyo gaabkan ka gashay horyaalka.
Si fiican.
Championka way badiyaan, laakiin horyaalkii 94 daqiiqa la bareejiyay, goor laga dhaliyay.
Saddex kulan isku xigto barbaro galeen.
Bareej 1-1, 1-1, 2-2.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa in haddii Bayern oo Jarmalkii la dhiilgaraynaayo, oo inkastoo ognahay isbuucan in ciyaartooyda qaarkeed la geliyey, haddana ani ma filaynin Bayern kooxahaas iyo hal Borussia ugu adkeeda la isdhihi jiray.
Aad iyo aad. kasta waa ka badanaya. Aad iyo aad.
Marka hadda laakiin waa lala xisaabtamaa Bayern.
Badan, aad iyo aad.
Gaabka ugu weyna lama arkee, xogaa Manuel Neuer iyo difaacyada miyaa wada shaqeyn, waxbaa jira Janis.
Aad u sahlan in gool laga dhashay, aad u sahlan.
Gool aad u sahlan tahay, gool bay dhaliyaan, laakiin shabaqooda ilaashan laayihiin.
In badan.
Midaasna in goolhayaa lagula xisaabtamo ama difaacyada lagula xisaabtamo aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartan Barcelona waa inay sii diyaar garowdaa, diyaar garowgeeda sii laba jibaartaa.
In badan.
Xavi indhaha lagu wada hayaa, natiijada ciyaarta indhaha lagu wada hayaa.
Lewandowski.
Sidoo kale Lewandowski pressureka ugu badan saaran.
Aad iyo
Rafinha, Ousmane Dembele, ilmo yar yaraa qadka dhex ku jira, Ansu Fati iyo Gavi iyo Pedri.
Aad iyo aad.
Laakiin ma qabo in uu Xavi bedeli karo formkiisa oo ah 4-3-3, waxba lagama bedeli karo.
Si fiican. Systemkaas ku
Difaacyada in lasdul saaro waa laga yaabaa oo Garcia la keeno, Kounde la keeno, Araujo la keeno waa laga yaabaa.
Maybe. Kounde, Araujo. In badan.
Sababtoo Xavi inta badan dubi iyo tareema ku xisaabtamee. Garbihiisa qadkiisa dhex u ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Difaacyada inay afarta u joogaan wuu rabaa oy booska u ilaaliyaan, laakiin inta kale waxba lagama bedeli doono.
Si fiican.
Waa suuragal Pedri iyo Gavi in la dulqaado.
Aad iyo
Isku qaab waaye, isku da'yar waaye.
Si fiican.
Pedri aa xoogaa aad u fiican oo kulamada qaar la jaan qaado, la qabsado, weeraryahan la dheedo, dhaliilna leh oo adeer Iniesta tabtiisu ku socdaa.
Dhalin leh. Si fiican.
Weliba Iniesta wuxuu dhaamaa ninkan, wuu dhaliyaa goolashu, wuu dhaliyaa Pedri.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan qabaa in isheeg Busquets iyo De Jong loo baahnaan doono, kadib Gavi ama Pedri midkood lagu mataaneyn doono.
In badan.
Hadhow marka las dhaho Bayern way daashay ama qadkii dhexe uu daalay, ilmaha yareen uu kusoo darto, xitaa Franck Kessie uu haystaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Qad dhex oo fiican uu haystaa, in badan, aad iyo
Aad u adag tahay. Kessie inuu kusoo horumaraa laga yaabaa De Jong amaba Busquets midkood.
In badan.
Marka ani waxaan qabaa Xavi tijaabada isbuucan natiijadeeda in laga hordhaca aad u adag tahay.
Si fiican. Sababtoo kees waxaa lagu baahan yahay Bayern afar weerar ee derba ciyaaraha kusoo galayaan garoonka.
Kessie waa loo baahnaana, khasab Marka Kessiegaasaa weliba kaga dhowba Busquets iyo De Jong midkood inuu kula mataaneeyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Ilmaha xitaa inuu iska dhaafo Kessie iyo De Jong iyo Busquets inuu ka dhigo waa suuragal, laakiin badi inta badan ma isticmaalo, labadaas midkood wuu ku darsadaa Xavi.
Badan. Aad iyo aniga waa kula qabaa ciyaartan maha ciyaar go'aamin doonta labadan kooxba inay group ka soo baxayan, inay ku harayaan. Barbardhac haddii ku dhamaa tactical balan noqon doontaa, macalinkii tactic fiicnaado ayaa inkastoo Bayern hadda pressure saaran yahay.
Ciyaarta natiijada iska. Laakiin Bayern Bayern ma qortaba tactical maba qorto, iska soo weerartaba ayada.
Si fiican. In badan, aad iyo
Laakiin hadday iskeento oo isku daydo inay kasoo wada baxdo Bayern oo dhan, Barcelona kasoo wada baxdo, iyadaa dhibaysa.
Aad iyo aad, sax.
Marka ani waxaan qabaa mar walba degdega ciyaartaasi Bayern dhankeedu na ma jiro, Barcelona ma jiro.
Badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labada macalin balwadooda iyo xaraaradooda say jecel yihiin ay ka turjumaysaa.
Si fiican. Markaan fiirin Jamunio, Talyaaniga, Milan iyo Napoli, Atalanta min 14 dhibcood leh. Juventus barbara galeen, waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Inter way soo badiyeen. Toddobaadkan kooxihii weynaa qaabkay u ciyaareen qaab qurux badan ma ahan adiga, bal ka waran?
Talyaaniga waa lasaga daba imaaday, waa lasugu dhegan yahay. Milan way badisay, laakiin marxaladay ku badisaa ognahay. Way sigteen. Waxaana mar walba Milan caabiya goolasha waqti hore helaan. Xilliga energy lahaa ay goolasha dhaliyaan.
Aad iyo aad.
Leon waxba lagama qaban karo, aad uu ninka ula shaqeeya Rafael Leon kooxdiisa.
Aad iyo aad. Giroudna waa mar walba waxaa waa reliable, waa la isku halay karaa.
Rigoorada si fiican oo natiijada ahayd weliba noocaas oo kale ahaa inuu qaato ciyaaryahanka rigoorada noobaha iyo in loo dhaafo waa rabi lahaa.
In badan, Aad iyo
Ani marka waxaa qabaa Juventus iyo Roma iyo ii sheeg marxaladahay ku jiraan. Roma caawa ciyaaraysa.
Caawa dheelaysaa Roma, aad iyo aad.
Marxaladahay ku jiraan iyo Inter in aad Turin ay la ciyaaraysay ciyaartaas ani badi bareja ila ahayd, laakiin Inter way ka badbaadeen goolashii la rabay in laga dhaliyo.
Aad iyo In badan. Gool dambe la imaadeen.
Oo gool dambana way heleen. Saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. AC Milan saddex dhibcood oo muhiim ay qaadatay.
In badan.
Marka Napoli waqti dambe u malaynaya.
Xilli dhimashay badan ayaga xataa Napoli.
93 miyaa meelahaas ay ahayd.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan qabaa xaaladda ay ku socdaan wuxuu muujinayaa in horyaalka isbedel dhacay, kooxihii isbedeleen, ciyaartoy cusub imaaday, Juventus tii xisaabtan la geliyey.
Si fiican. Aad iyo aad. In badan.
Aad loola xisaabtamo.
Juve hadda afar barajo sii maraysaa.
Camros maala kooxda cal la dheeraysay.
Juventus Salernitana la ciyaarin.
Marka waxaan qabaa in ciyaartaasoo labada gool looga hormaray, goolkay heleen, bareejadii weliba gool waqti dambe haddana heleen, daqiiqad 2 daqiiq gudahooda laba gool ay dhaliyeen.
Aad iyo Si fiican. Goolkaas laga dilay Cadaalad darro ayaad goolkaas.
Goolkaas aad la isugu haystaa, dood badan uu dhaliyey, muran badan uu dhaliyey.
In badan. Aad iyo aad.
Haddana lugtaa laga raacay, ma aqaan qaabka loo xisaabiyo.
Kulley ma soo laaban doono go'aanka waa sida loo qaatay.
Ma soo laaban doono, go'aan garsoor uu noqday.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Laakiin Juventus haddii goolkaas loo dhaafi lahaa, way u qabi lahayn ciyaaryahankooda roosaha qaatay. Ciddaa ma aqaan ma ku xisaabtamin miyaa, jaale inuu qabo ma ogeen miyaa. Aad ugu dabaaldegay, dabaaldeg waali uu sameeyey.
Si fiican. Jamuni markaa fiirsada Talyaaniga waxaa leeyahay horyaalka ka dhawaajisay, kooxihii yararka xataa waxaa moodaa Xisaabtan fiican ay bilaabeen.
Xisaabtan ay bilaabeen.
Ana waxaa isleeyahay daalna wuu jiraayo, maxaa maadaama kulamo fara badan la ciyaarayo, koobabka tartamada badan jiro, iyo midda kalena tan waxaa kaloo jirto factor ku aadan Jamuni markaa fiirsata ciyaartooydii xataa inay World Cup ka fikirayaan qaarkood laga yaabaa, oo koob adduun factor kale waa.
Kulamada waa isdaba koobabkii tartamada soo Is ilaalis kala jiro.
Aad iyo aad.
Horta markii hore loolanka Juventus uu iska ahaa, Inter iyo Milan la dhihi jiray.
Madaxa kor soo kaceen haddana.
Hadda laakiin Juventus, Roma, Inter, Napoli, Lazio, AC Milan, Atlanta, toddoba koox ugu yaraan celceliskoodii oo isbuucii laba waaweyn is aragta horyaalkii uu noqday.
Aad iyo Atlanta horyaalka hogaaminaysa. Difficulty noqday.
Marka aad uu adag yahay.
In badan.
Tan waxay sii xisgelinaysaa daawashada horyaalka iyo markii hore iska ahaa.
Serie A-da. Toddobaadka dambene Napoli waxaa qoorta isku gelinaa Milan. Isku aadan Rafael Leao Milan ka xun yihiin maqnaanshihiisa.
Uu ka maqan yahay.
Ha, Rosa ka qaatay.
Ninka Rosa qaatay ismiya.
Asigoo Rafael Leao waa dhabalka banooni intuu ku raadinay madax ku dhuftay. Asoo jaallo qabay.
Xaalad adagay galeen.
Aad iyo
Anu caas lahaa difaaca qaatay Rosaasi, laakiin waxaa qabaa anay
Si fiican.
Way tabi doonaan horta.
In badan.
Napolina marxalad fiican ay ku jiraan. Waa arka foomkooda Liverpool.
Aad iyo aad.
Inkastoo isku dayay tababaraha inuu ciyaartan horyaalka maareeyo.
Laakiin Jamhuuriya Sidaa sheegtay noqo sabdigii waxaa dhahday qaabkii Liverpool looga badiyay horyaalka way kala duwanaan doontaa ay dhahday.
Way kala duwanaan.
Waana dhacday oo 90 daqiiqo hadda gool ka heleen kooxda Spurs.
Macalinkan wuxuu sameeyey ciyaartooydii badi uu dhigtay maadaama isbuucan haddana la dheelaya championka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waqti dambe uu kusoo gaaro ciyaartooydii markuu soo gashtay wuu waayey firaaqadii iyo Liverpool haddii kubadda oo challenge la galaba Napoli ay qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Challenge Napoli.
Si fiican.
Kubadda meelaan goolka imaanayna goolka keenaya Napoli.
Badan, aad iyo aad.
Markana waxaa qabay mar walba isbedelaysaa xaaladda. Bayern waa aragnay u badisay, wuu isbedelay horyaalkeeda. Marka labada tartan mar walba way kala duwan yihiin.
In badan.
Laakiin aniga waxaa qabaa Napoli AC Milan haddii Rafael Leon uu ka maqan yahay, Olivier Giroud iyo xaaladda Origi la ogyahay se iska tahay.
Aad iyo aad. Origi horta flop weyn noqdaan ninkaas.
Waxaa qabaa ani marka in Napoli ay favorite tahay ciyaartaasi, laakiin Milan wax badan laga filan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Milan khatarteeda leedahay.
Xaalad ahaan
waa isxilqaamaya ciyaartoydii isay u ciyaarayaan. Haddana waxay toddobaadkan waxay ku xiran tahay Champions League kulamada la soo ciyaari doona, factor kale waa haddii daal kale uu jiray iyo culays kale leedahay.
Si fiican dhaawacyo kale hadday imaadaan Waa lagu dhex faa'iideysan karaa.
In badan.
Marka Milan weli hadda waa favorite.
Aad iyo
Waxa imaan kara natiijada imaan karta laguma salayn karo kulankaasi.
Aad iyo aad.
Waxay fursad u haystaan ugu yaraan inay hal dhibcood raadsadaan. Hadday game of chance helaan waa say rabeen.
Iyo Jamunio, markaa fiiris Europe inteeda kaleeto, Paris oo kale hadda horyaalka way fiican yihiin formkooda, guulahooday wataan. Neymar ciyaarta go'aamiyay hadda maalinleeda oo ay guusha ay kooxda Brest kale 1-0 oo Messi caawiye. Laakiin ciwaanka waxaa hadda aad loo focus galinaya isbeddelka Messi ku imaaday, maadaama odayga hadda supplier isku bedelay. Markuu Barcelona joogo wuxuu ciyaar jiray cid ka dambeysa male, asiga gool raadin jiray. Hadda laakiin waxay noqotay odaygii wuxuu isku bedelay supplier. Maxaa isbedelay niyo?
Qaab ciyaareedkan Messi uu ku qanacsan yahay say ila tahay. Messi inta badan ma ahan ciyaartooyda goolasha raadiya ama ku tartama.
In badan.
Aaduna u ahaa ciyaaryahan saaxiibadiisa rigoorooyinka u dhaafaa, goolasha siiya.
Badan, aad iyo aad.
Midda kale oo cusub oo xilli ciyaareedkan la soo baxay oo ah inuu kasoo sikaday goosha agteeda oo intuu dhexda imaado ama nambar 10 ka imaado oo wuxuu ka fikirayaa jaanisyada Mbappe iyo Neymar heli karaan.
kubadda qaybinaya Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo yaqaanaa oo horyaalkan aada ugu aqriyay ka dhex dusida labadaas ciyaaryahan kubadda laga dabageeyo.
Fiican.
Marka hore dhulkuu raadin jiray Messi, hadduu iska dhaafay kor uu ka marsiiyaa, gadaashooda imaataa kubadda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka intaas oo isfahamkaasi fiican oo PSG dhex maray, cadaadiskana Messi ka dejiyey, PSG na ka dejiyey, pressurekii Neymar Mbappe ka dhexeeyeyna kala qaaday.
Aad iyo aad. Xoogaa, haa, in badan.
Waxaa qabaa Messi hadda inuu dareensan yahay inuu da noqday oo labadan ciyaal oo siinayo chance meesha uu dhigaayo, sida Mbappe maalmaha kubadda uu siiyo.
In badan. Kubadaha siinayo. Ma laga yaabaa Jamuni inay jirto plan, tactic plan macalinka watan ee qayb inay Aad iyo aad.
Way ka imaan kartaa isbedel ahaan qolka labiska iyo tababarka iyo ciyaartooyda iyo dhanba PSG.
In macalinka uu dhahay gadaal usoo laabo xoogaa.
Macalinka marka uu khibradda Messi uu ka faa'iideysanaya.
In badan.
Messi raacashana banooni ugama qaadi kartid.
Aad iyo aad.
Way adag tahay 50% inuu banooni qaldo oo intuu baas uu qalqalo uu adig ku siiyo, way adag tahay.
Si fiican. Ma la suurtagal maaha.
Baasaskiisana way saxan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka haddii saddexdaas option buu isku haysto, labadan goolasha u ooman u tuur, ayaga ha lagu shaqeeyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Laakiin Jamunio, in Paris ay bulaasho iyo in Messi oo goolashiisii wixiisii iyo sales uu keenaa, mise waxa la odaga xilligan xilligu tanaasul lahaa waay?
Waayihiisii bilada Messi way dhamaadeen.
Si fiican.
Way adag tahay special hadduu sameynin. Koob adduun muxuu ka sameeyey? Ciyaar Champions League muxuu ka sameeyey ahaan haddaa lagu qiimeynayna ma ogi. Performance ahaan garoonka weli uu haystaa, laakiin wixii gooshaa dhiman.
Si fiican.
Marka haddii special award imaatana, waxaa lagu fiirin doonaa ciyaaryahanka yaa go'aamiyey ciyaartan, goolashan, koob adduun Messi muxuu sameeyey.
Yaa go'aamiyey ciyaartii, goolasha In badan.
Waa laga yaabaa in bilad koob adduun markuu helo in xisaab gaar noqoto oo lagula xisaabtamo.
Aad iyo Aad iyo aad. Laakiin hadda saan Paris dan weyn ugu jirto qaabka ugu ciyaaraya.
Dan ugu jirto Messi, dan ugu jirto Mbappe iyo Neymar, culeyskooda yaraanaya.
In badan.
Taageerayaasha xitaa formkan hadday ku dayaan Champions League wayba sameeyeen Juventus sameeyeen.
Waa aniga ciyaar Juventus si fiican u daawada, Jamuni. Waxaan arkayay Verratti iyo Vitinha kubadda kasta isku taabtaa, ninka saddexaad oo taabanaya.
Xogaa Verratti kubadda ka dadaahiyaba qaldama ma ogiye.
Messi wahayba, haa, aad iyo
Ani waxaa haddii Verratti uu fududeyn lahaa kubadda, uu dhaqsi fududeyn lahaa xoogaa baar markuu haysto lagu imaado isku daya inuu
Dhexduu soo galay. Ninka Portugiiska ka fudud cuniga Vitinha soo u
Marka formkay championka kusoo galeenna halis kale waaye. Horyaalkana shartooda waaba loo jeedaa.
Aad iyo aad. Sheekooyin kale oo Yurub, Jamuni, jira waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa toddobaadkan macalinka Ten Hag meel public wuxuu ka sheegay in Ronaldo uu ka maarmo Rashford, 20 gool uu ka rabo. Ka waran Ronaldo in hal intaas looga harin odaga xataa la daba taagan bahdil lagu sii wado?
Tababarahan mar walba kuma qanacsaneen Ronaldo inuu joogo.
Si fiican.
Ronaldo inuu baxuu rabay, saasay tahayna go-aankiisuu qaatay. Hadduu bixaynin keedka ha iga fadhiyo, ciyaartooydaa raba ha la ii keeno.
In badan.
Go-aan noocaasuu qaatay Ten Hag.
Aad iyo aad.
Tanna waa cashir, sababtoo ah Mar badan ay Manchester isku dayday in ciyaartooyda muhiimka ah aan loo fasixin ciyaartooyda kale. Tusaale kale, tababarayaasha go'aamadooda ma shaqayn jirin, laakiin tababarahan waxay u muuqataa in go'aankiisa meesha ka shaqeynayo, ciyaartooydiisa keensaday, Ronaldona ka maarmay.
Go'aan adag uu ninkan leeyahay. Aad iyo
Ronaldo isagana wuu qaatay, wuu garnaqsaday.
In badan.
Keedkii uu ogol yahay, laakiin daqiiqado ka mid a ciyaarta in la keeno wuu rabaa.
Wax un ku yeesha ciyaarta.
Tan midda publicgana waa fariin waxay ila tahay ku socota Rashford oo ah in ciyaaryahankan maskax ahaan la diyaarinayo, mentally ahaan la diyaarinayo, la dhahayo bal ha sii kordhiyo, maadaama hadda la rabo in isaga isla qabsadaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Xataa wax weyn waa in macalinkaaga uu ku ammaano. Uu dhaho.
Waxaa kusii xisaabtamay ballanqaad ah berri leen aabaa tahay, caawa kusii fikiray maxaa samayn kartaa, maxaa samayn Laakiin haddii aad tahay ma kusoo bilaabanaya, ma dheele, kama warhaysid.
Aad damaanad Si fiican, in badan. In badan.
Marka Rashford waxaa loo diraa fariin ah: waa kugu tashanaya, sii diyaar garow.
In badan.
Xilli ciyaareedkan adaa muhiim ah, ada iyo Ronaldo adaa muhiim ah, si public weliba oo saxaafadeed.
Exactly, oo loo sheegay.
Marka Ronaldo Midaas waxba kama dhigi karo.
dhigma.
Maalinka Antony la keenay oo Ronaldo keed la dhigay, Manchester Ronaldo niyad jab ugu fiicnaa.
Toddobaadkan ciwaanada hadda jira Jamuni waxaa qayb ka ah Kante iyo Chelsea asaa N'Golo Kante. Qandaraaskiisa hal sana u dhimo, odaga dhaawac low iska noqday. Waxaa la dhahay hal sana lagugu dara, asigana waa diideen, wuxuu taagan yahay almost 2 sana ha liigu daro. Ma moodaa in Chelsea xaaladda uu ku jiro N'Golo Kante kaga faa'iideysanaysa? Asigana ma heli karaa meel uu Chelsea kaga danaysa hadduu 3 sano, 2 sano u baahan yahay?
Yaa u baahan N'Golo Kante oo qad dhexe ah? Real lala xiriirinayay, way adag tahay hadda Camavinga u joogo, Tchouameni intaas lacag soo bixiyeen.
Aad iyo aad.
Koox walba daarayso, Francisco kale Yaa, wuu u laaban karaa Francisco, waa laga yaabaa inuu aado N'Golo Kante.
Paris adiga. Si fiican.
Haddana Kante wuxuu ku xisaabtamaya, uu isleeyahay halkan sano oo Chelsea ah ku luminayso waxba kuuma taraayo.
Si fiican.
Haddii 3 sano kale uu ka helo waa okay. Ciyaartooyda markay 30 dhaafaan waxay ku xisaabtamaan contractiga ay kooxda kula jiraan inta ka dhiman iyo midka loogu dari doono iyo face cusub oo ah in uu 3 sano kale uu raadsado.
Aad iyo aad. Mushaaraadka Aad iyo Si fiican.
Marka N'Golo Kante wadadaasuu hayaa.
Aad iyo aad.
Wado badan oo ciyaartooy caalami oo international mareen luu hayaa, ma ogi. Ani waxaan qabaa N'Golo Kante rabitaan ahaan hadda
Hadda Chelsea baahi badan mu qabto maalada ninkaas.
Baahi badan muu qabto, iyadaaba shax kale ku kor diyaarinaysaba. Tuchelkii xoogaa fahamsanaa waa laga daray.
Waa la cadeeyey.
Sidee iskula jaan qaadi karaan N'Golo Kante macalinkan cusub?
Aad iyo aad. Isagii gudaha garoonka ma joogo, ma dhahayo waa joogaaye. Miiga maarantiin.
Diyaar ahay, fida ahay ma dhahayo.
Aad iyo aad.
Marka taatikada macalinkan hadda cusub Aa laga yaabaa N'Golo Kante inay booska ka saarto oo macalinkan uu isku aadisto Kovacickiisa iyo Jorginho iyo aa laga yaabaa Mount inuu diyeesho ka dhigto, uu saddex weer isticmaalo waa laga yaabaa, laba say inuu isticmaalo waa laga yaabaa, inuu afar saddex difaac iyo isticmaalo waa laga yaabaa.
In badan.
Ani marka taatikada macalinkan hadda imaaday ku xiran tahay.
Wax kasta waa dabcan isbedel ka dhacay oo qayb ka yahay N'Golo Kante.
Isbedel dhacay.
Jamuni, ugu dambeyntii waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo sidoo kale la hadlayo goormee Premier League la ciyaaraya. Waxaa leeyahay London weli ma aysan ka dhamaanin baroor diiqdii, waxaasi weli waxyaabo badanaa ka jiro. Arrimo amni waxaa leeyahay booliskii London waxay ku mashquulsan yihiin howlihii boqortooyada. Marka garoon amnigiis la sugi karay iyo shacab isku soo baxay ma jiro. Toddobaad kale Premier League inuu baaqdo macquul ma mise waxaa leedahay farsama imaan doonto?
Farsama imaan doonto. Horta inta maamuus ah oo xilkasnimo ah laga rabay maamulka Premier League way sameeyeen.
Aad iyo Si fiican.
Laba option la siiyey: inay ciyaarahooda sii wadan karaan iyo in hadday u tanaasuli karaan boqortooyada ay sameeyaan.
Aad iyo Waa tanaasuleen.
Waa tanaasuleen oo waxay dhahaan isbuucan mashquulkiina iyo wixiina iska dhammaysta.
Aad iyo aad.
Marka horyaalkaa la baajiyey la dhahana 10 kulan oo muhiima horyaalkaa baaqatay.
Waa adagtay haddana mar kale.
Championshipkia ku darsoomaayo, Scotlandkia ku darsoomaayo. Markan waxaan qabaa in wadahadal laga keeni doono, xitaa walba la dhihi doono ciyaaraha London homeka loo yahay hana loo baajiyo oo kuwii kale goboladan kale la aadayo iyo ha la iska dheelo.
Aad iyo Hala ciyaaro camal.
Marka oo dabayaaqadaas la gorgortamaayana aaskiya soo dhow oo isbuucana waxaa imaanaya martidii imaanayso oo la diiwaangelina.
Aad iyo
Markan waxaan qabaa in farsama imaan doonto oo horyaalka ciyaaraha kusii socon doonaan, sababtoo ah 20 kulan oo Premier League oo ciyaaro waaweyn oo derbi ku jiraan, koox loolanka horyaalka isku haya ku jiraan.
Kulley isbeddel ay imaanaya. In badan. Yurub la ciyaarayo.
Haddii isbuucan kadibna oo u badan tahay in la aadi doono qaramadii bishan kadib.
Aad iyo aad.
Marka aad u adag tahay in la aqbalo marka gaabkaas.
In badan. Jadwalkan oo hadda baaqdaa waxaa leeyahay sanadka cusub kasoo kale ma ciyaari kara leeyahay kulamada isbuucii.
Firaaqaa loo raadinaya, meel lagu ciyaarayo si loo ciyaara loo raadinaya.
Marka In badan World Cup waa jira asigana.
Kooxo qaarna nasiinay u tahay oo shaxdoodii waxooda isku aadisanooyin, laakiin mar walba champion la ciyaarayo in ciyaaraha kale iska sii socdaan aad u fiican.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Jamunahay.
Aad u mahadsanyihin daawadayaasha, ugu mahad celinayna waqtigooda say ula socdaan aragtidooda. Waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.